Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guurto aan sharafta leh ka dhawaada barnaamijka umuuro siyaasadda warteelka Arlaadi. Qodobadasa barnaamijkan ka guurida doontaan warinka weynaa maalinta caalamiga ee horteelada oo la kahusi biridka Baydhabo arrinta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee warteelada Koonfur Galbeed oo hambalyo ku eedan arrintaas wardhaanada dari barnaamijkaas ka gudbi doon. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre weli usa ku qeyb galay munaasabadda hilwareejooka wasiirka umuuro banaanka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Dhay ee wasiirka kula wareega ee geedka kadhiidi beledka Muqdisho. Khudbadu ismeelo ka jeedi Yaasiin gudbi doon Ilaahay oo ber sanimada wanaagsan gudbi doona wararka ka dambeeyay howlgallada iyo dagaalada ku dhiyan gobolka Hiiraan ee dowladda federaalka ay ku hadal Shabaab ee dagaalada ku dareeraya deegaanadaas. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkan ka guurida doontaan hanin dhawaada mar kale. Askanagdo fayla ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre yowsa hadalka jeediyey munaasabadda hilwareejiyowka wasiirka umuuro banaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Dhay oo uusa geegsa rasmeen la wareegay xafiiska usoona kula wareegay wasiirkii marayday ee umuuro banaanka Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka cusub ee wasaaradda umuuro banaanka dowladda federaalka Soomaaliya yaan koreemusa sheegay in iswalbadan ku qabado doono howlo diblomaasiyadeed iyo lamacaamilka arrimo caalamka. Dhinishay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre yowsa sheegay in wasaaraddan iyo tadlaabdhabaran ah guutaamo ummadda Soomaaliya.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka xilka wareejinaya, Wasiir Faqi, oo sidii hadda khudbadiisii ka muuqatay muddadii sanadka ahaa ee uu joogay wasaaraddan wax badan ka qabtay, haddana isagana mar saddexaad uu aadayo wasaaraddii difaaca ee qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo mudan wasiir, Allaha kula garab galo xilka cusub ee lagu magacaabay. Mudanayaal iyo marwooyin, markaan eegno maanta marxaladda uu dalka marayo iyo siyaasadaha dunida ee isdiidan, waxaana hor yaalla waajibaad cadcad oo aan ognahay in lagu guulaysan karo marka la muujiyo hufnaan, isku duubni iyo karti hogan. Maanta oo aan la wareegayo wasaaraddii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan u sii wadi lahayn xoojinta xiriirka caalamiga ah ee diblomaasiyadeed oo ku salaysan dhexdhexaadnimo iyo wada shaqayn. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa difaaca muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, insha Allah. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa inaan qayb ka noqonno firfircoon inay Soomaaliya ku yeelato madalaha caalamiga ah iyo doorkeeda nabadeynta geeska ama gobolka aan degannahay. Waxaan sidoo kale si dhow ula shaqayn doonaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, diblomaasiyiinta, safaaradaha inoo jooga iyo wakiilada saaxiibada beesha caalamka si aan
Iyo lugaha iyo afkaba ku dagaalamaya arrintii MOU. Waxaan hubaa wasiirku qof kasta ayba dhaliilu leeyahay, laakiin Axmed Macalin Fiqi wixii ka qaldama ha ka qaldama, laakiin waxaan hubaa inuu yahay nin mukhlisa oo aad iyo aad u jecel dalkiisa iyo dadkiisa. Aniga Axmed saaxiibaan nahay, xillina xilliyada ka midana waxbaan wada baran jirnay. Marka waxaan aada ugu aqaanaa nin firfircoon oo aad iyo aad u karti badan. Marka waxaan hubaa in uu shaqada loo diro inuu ka soo baxay. Markuu wasaaradda soo aaday waarintiis soo asaga dhan wuxuu waxaa waaye skeptical buu ahaa, shaki weyn baa ku jiray. Wuxuu igu yiri: "Wasaaraddaas, ra-iisul wasaare, taydii ma ah, la iguma talagelin aniga." Although uu diblomaasi ahaa, haddana wuxuu u arkeeyey in wasaaraddani maadaamuu Uu yahay nin furan oo free ah, oo mararka qaarkood dadka hilfaha u qaata, oo mararka qaarkood dowladaha ay fooda isgeliyaan, oo annaga laftanada crisis la geliya sometimes. Haddana wuxuu islahaa diblomaasi baad noqonaysaa, afkaa lagaa xirayaa, indhaha ayaad ka ishaaraysaa iyo madaxa iyo wax, laakiin xorriyadda waa lagaa qaaday. Runtii xorriyad badan baan ka qaadnay, inkasta oo mararka qaarkood uu naga fakfakanayay, laakiin haddana xorriyaddaas waa laga qaaday oo war u kaadi ah waa qabanay markasta. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii madaalinimadiisa iyo shaqadiisa adag.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warteelada dowladda Koonfur Galbeed Cumar Mustafa ayaa uusa ku duwahay muhiimadda iyo geeka ah hankabeeganta wardhaanada Soomaaliyeed maalinta caalamiga ee 3da bille May ee ku eeda maalinta wardhaanada. Waagana Cumar Mustafa uusa munaasabadda dartay hambaliil wadaaga wardhaanada.
Maalintan oo eedka sharaftan leh way banataa ini saxafiyiinta iyo ogaadan maalintan inayo wiinaysadan waana aan aragan maalin muhiimadiya leh. Wali warbaahinta iyo lafdhabarangata meel dhexna kuku jarta muhiimad gooni anay aan lata bulshada ha koraas. Waliyo andoowahaase warbaahinta ama saxafiyiinta wayba andoowaayana dadka edsho banaanka andeeran waliba bulshada hambadhikaayana dhacdooyin xiise leh oo bulshada ku qarso. Wali iyo bulshada hambaahiyayana wal allo walaagiyo baahidiyo ah waana taabadaas nololiyo. Saxaafadda waybaye etaa shay eed muhiiman ah waana lunku maaramaana nololo bani'aadanka. Qofka bani'aadanka waxyaabaha aan ka horreeya uusan anbaahanya waliba waa xog iyo macluumaad. Saxaafaddana wayba badanaya bulshada han gudbiyaase xog iyo macluumaad iyo boos iyo ankajeeyaasa bulshada meel kasta iyo adduunka ku noolin. Saas dartiye waliba muhiim aha ini saxafiyiinta yoona ka dadaalaan horumarsho bulshadana iyo aan aragta saxaafadda inay muhiimad gooni ay yeelata, isla markaasina maalintii geeka oo geeka ka beegano 8 May iyo la dabaal degaan, maadaama saxafiyiintuba walbadan oo maalmaha kale ka saabsan iyo bulshada kala dabaal degayaan. Wayba aan ka dambeyn lahaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo saxafiyiinta adduunka ka nool, saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan saxafiyiinta Koonfur Galbeed oo shaqo sharaf leh macno badan ka fadhida ummatiyo ahayd. Hambaliyo, hambaliyo.
Agaasima jarta fariingadan daraasa wariyaalka ku howlgalayaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed?
Wariyaal, mihnadan saxaafadda waliba waa mihnad sharaf leh, mihnad oo eed an sharfan oo bulshadana kaalin mugle ku jirto. Wali aragahayne ini dad oo saxafiyiinta fadaw ini xirfadiyo wasaqeeyaan, dad wali aragahayne iniyo ka dheelan mihnadan sharafta leh macnaga badan ka fadhiida iniyo sumeeyaan bulshada, waana dabcan sumcad dilan. Way aragaase qof kasta oo dow ha kor ma e weriye, qof kasta oo doo badana weriye maya. Bulshada way argahayna dhawaantun ini qof kasta oo kaamara helo kor, qof kasta oo microphone helo kor, qof kasta oo dow ha kor iniyo taawiyan inuu isu weriye eyi, isla markaasayna wal ku dhagansadaan ama xogog iyo macluumaadba la wadaagaan. Wali faday inaan anta baaqun ku diro wariyaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaalka Koonfur Galbeed, aan erar mihnadan wali lamad ataa mihnadooyinka kale, xirfadaha kale. Lan walanbarana macalin ma nagada kor, lan dhakhtar aan hayn oo qaliin ma suubii kor, lan may la araay fuundo aan hayn walma dhisi kor. Saas haatow lan saxafi aan hayna aqoontiye hanbaran, xirfadiye aan lahayn, hanka shaqayna, tababar han qaadana, shahaado aan haysan, Longorodaan meeli isku kooy meeli is injeeda longorodaan ini laka tilmaamo weriye oo lan arag inuu isu weriye ay. Dhawaan waliba habadatay dad oo longorodaw citizen journalism oo lan Facebook isku furdow, lan YouTube isku furdow, meeli isku dareer iyo meeli dareer longorodaan, wala isu ku shaqeeyo wala isu shaqeeyo longorodaan oo dhibaatooyin badan ka abuuro bulshada. Marka arrintaas way la faday inay saxafiyiinta iyo ilgaare ka fiiriyaan waana isku fiiriyaan dadka mihnadiyo xirfadiyo i shaqadiyo iyo hankahan kuku dheelow. Wayba hajeedii lahaayay wariyaalka iniyo feejignaadaan shaqadiyo iyo xirfadiyo hoob iyo ilaalsado waayaan lan ilaaliya male. Ka wasaarad ahaan way noo gohona inay una wariyaalka ilgaare ka fiirin waana shal ogaan ay weriye ay weriye nagada kor ay weriye aan hayn ay dabcan shaqooyin kale oo walaawan cover ahoo ka dhex jar. Intaas wayba etaa fariin oo ana fadaw in aan gudbi saxafiyiinta Koonfur Galbeed oo aan eraw saxaafadda waa shay eed muhiim ah. Saxaafadda waa maado cilmiga ku tirsan oo la baradaw, waa wal ambaahan tababar, waa xirfad muhiimadiya leh. Marka haddii qof kasta oo doo badan la taawo inuu is wariyey ama qof kastoo camera helo karo wal duubo karo inuu is wariyey ama qof kasta oo dabcan access aan helo karo inuu uu samey la arhay wariyaalka la daray wariyey, maya. Wariyaha wayba isu xambaarsanya mabaadii, wayba xambaarsanya qawaaniin iyo shuruuc indegsiga may la arhay saxaafadda waa ini us intaasay maraa. Haddii us intaas aan marna dhibaato badan iyo wayba ka eta dadka muhiimadda ka shaqeeya. Marka wali faday hadda kahor dhowr marna sheegay ini dadkaasay saxafiyiintana hasku qabadan hadhowdii lan erna wali la caburyahaya may la erahay saxaafadii, wali xorriyaddii oo laka dheelaya saxaafadda, wali may la erahay la caburyahaya saxaafadda. La ogaada qof kasta oo may la erahay magaaga wariynimada sheegadaw waa in usahaada qof register garaysan, la ogi xarun mucayan ah ku shaqeeyow, waa la ogina ka shaqeeyow. Laakiin ma anfacaas inay qof kasta isku ku dhex yaaco, laisku ku dhex jaro, may la erahay wali usu ka dhex fulowna lan ogayn, taas iyo lan aqbalaan. Marka wariyaalka saaxiibaday way lahaa anoo ku faa'iidaysado munaasabadan sharafta leh iniyo arrintaasay si eedan ku foojignaadaan waana ku warhayan dadkaasayna unuuna si dhow ana dareer. Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed wali si dhow aan la shaqeeyase saxafiyiinta madax bannaan, wali si dhow aan la shaqeeyase ururada saxaafadda ee madax bannaan ee ku howlgalow dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wali si dhow ilgaar aan ka hayte xaaladda xorriyadda hadalka ee wariyaalka madax bannaan Koonfur Galbeed. Haddii aada dib anfiirida way aragaase majara weriye laka xadgudubi, la caburiyow, xorriyadda hadalshay laka tumudow, la jirdilow, la dhibaateyow. Dee waa tan hadda isla roogna waybu ahaa way la eray ghaniyun can atacriif inay lisba bara iyo iyada aan ku dhinto. Taas wasaaradda marka wayba si eed aan ku shaqeeyasa inay iska hayd dowladdii iyo saxaafaddii madax bannaan. Waryaalka madax bannaan waa dhib maka qaban dowladda, dowladdana dhib maka qabta saxaafadda madax bannaan. Saas darteed wayba ku wada dhexeyte wada shaqeyn iyo weliba xiriir eed aan fayl. Ka wasaarad ahaan wayba una ku shaqeeyana mar walba inay unu wanaajino xiriirka saxaafadda madax bannaan iyo weliba dowladda. Waliba una si gaara aan ku shaqeeyana ini may la eraay waryaalka lan dhibaatayn, xorriyaddiyo hadalsho lan ka dhibaatayn, xorna aan ayin waana ka shaqaysadahayaan geeka deegaanada degmooyinka Koonfur Galbeed meel kasto iyo roogan. Arrintaas oo muhiimadda ah wayba faday inayo bulshada saas aan ku faa'iidaysadaan, wariyaalka Koonfur Galbeed saas aan ku faa'iidaysadaan, maadaama dowladda access.
Guurtoodan sharaftila barnaamijka Muuro Siyaasadda intaa ka gabagabaayana Bashiir Maxamed Cabdilaahi qaybta kaamaradan kuma hadnage sanadan Axmaada yanin roogi tan intuuna ku kulmi doona barnaamijkan kulamida maysalena kulan fayla dhawaada.